Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaan bilaabaynaa oon darsigeenii almanduumat alraa'iya fi sunnati baynu meesha kasii wadaynaa. Waxaynu ku istaagnay beytka 15aad baan ka bilaabaynaa almanduumat alraa'iya. Waxaan gaaraynaa ilaa beytka 29aad oo laga yaabaa ama 30aadba, waxay isba sida ay u suura gasho. Sheekhu wuxuu yidhi: وأمثل أهل العلم فينا طريقة وأغزرهم علما مقيم على الأثر، وأجهل من تلقى من الناس معجب بخاطره يصغي إلى كل من هذر، فدع عنك قول الناس فيما كفيته، فما في استماع الزيغ شيء سوى الضرر، لقد أوضح الله الكريم بلطفه لنا الأمر في القرآن فانهض بما أمر، وخلف فينا سنة نقتدي بها محمد المبعوث عونا إلى البشر، ومن على المأمور بالعقل آلة بها يعرف المتلى من القول والعبر، فلا تك بدعيا تزوغ عن الهدى وتحدث، فالإحداث يدني إلى سقر، ولا تجلسا عند المجادل ساعة فعنه رسول الله من قبل قد زجر، ومن رد أخبار النبي مقدما لخاطره ذاك امرؤ ما له بصر، ولا تسمعا داعي الكلام فإنه، أو ولا تسمعا داعي الكلام فإنه عدو لهذا الدين عن حمله حسر، وأصحابه قد أبدعوا وتنطعوا وجازوا حدود الحق بالإفك والأشر، وخذ وصفهم عن صاحب الشرع إنه شديد عليهم للذي منهم خبر، وقد عدهم 70 صنفا نبينا وصنفين كل محدث زائغ ذعر، فذو الرفض منسوب إلى الشرك عادل عن الحق ذو بهت على الله والنذر، وعقدي صحيح في الخوارج أنهم كلاب تعاوى في ضلال وفي سعر، ويوردهم ما أحدثوا من مقالهم لظى ذات لهب لا تبقي ولا تذر. Wuxuu sheekhu yihi: وأمثل أهل العلم، amhalkan waa afdal, amhalu ahli lcilmi, ahlilcilmiga kuwa u fadliga badan ugu fiican, fiina dhexdeenna, dariiqatan xagga waddada, wa akhzaruhum kooda ugu badan cilman xagga cilmiga, muqiimun waa mid ku negi, kii ku negi, cala alathar raadka, raadkii wixii lasoo wariyey. Wuxuu leeyahay sheekhu, dadka waxbartay ee cilmiga yaqaana waa laba qaybood. Qaybi shareecadii bay ku taagan tahay, qaybna waa hawada iska raacaan. Marka wuxuu uhi: amhalu ahli lcilmi fiina ariiqatan, afdalu ahli lcilmi fiina ariiqatan, yani afdalu ahli lcilmi, ahlucilmiga kuwa ka ugu fadliga badan, fiina dhexdeenna, dariiqatan xagga waddada iyo jidka la hayo, wa aqzaruhum kan ugu badan ee ugu haldoorsan, cilman xagga cilmiga, muqiimun waa midkii ku negi, cala alathar wixii la soo wariyey ee la soo guuriyey raadkii laga, yani ahlucilmiga waxaa ugu fiican haddaad maqasho ninkana cilmi badan ama fadli badan, waa shardi waxaa ah inuu horta jidkii hayo. Waad heli kartaa ku cilmi badan oo cilmiga aad u yaqaana, laakiin garamarsan waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qasab maaha ninka caalimkii inuu nin fiican yahay, laakiin nin caalim oo fiicanna waa jiraa, nin caalim oo baydhana wuu jiraa, oo ibliis ba ciidi kama cilmi badnaa, waad ogtihin. Waajhalu man ruux kan ugu jaahilsan talqaa aad la kulmayso min annaasi dadka xaggooda, mucjabun waa mid lagu maarata la cajabiyey, bikhaairihi isaga niyadiisa waxa qalbigiisa ku jira, yusqii wuxuu u dhag raariciyaa, ilaa kulli man ruux kulligii hadara iska hantaatacaya oo iska hadlaya oo hadal laqwi ahoo cantarabaqasha shubaya. Dadka wuxuu maxaa u jaahilsan? Waa ninka isaga qalbigiisu iyo waxa niyada ugu jiraaya ay cajabisay uun inuu isla qumanaha bes, nusuusta iyo kitaabka ma raaco, diinta kuma soo istaagee, kolba isaga wixii cajabiyey ee qalbigiisa ku soo dhaca ayuu u arkaa inuu xaqi yahay. Wa ajhalu man Ruux kan ugu jaahilsan talqaa aad la kulmayso min annaasi dadka xaggiisa mucjabun weeye, mucjab ku lagu cajabiyey. Mucjab waxaa laga mid macnaha isbiday bikhaairihi, khaatirkiisa, qalbigiisa waxa soo ku jira ee niyadiisa soo galay kusoo dhacahaya ayuu isagu wax isku bidahaya. Yusqii wuxuuna u dhagraaraciyaa buuri ilaa kulli man ruux dhammaantii hadar. Hadarka waxaa laga wadaa waa hadalka iska turorogta ah een isan lahayn. Fadac canka, ka tag buuri, iska daa qowla annaasi, dadka hadalkooda iska daa. Ileen inaad warka dadka dhagaysato uno hebelle wuxuu yidhi, hebelle wuxuu yidhi, hebelle wuxuu yidhi, oo dadka hadalkooda ku cajabiyo ood soo ururiso, qowl kastaba uu ku jiito, kii nabigana aadan dib ugu soo noqonin, waa ceeb, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi fadac canka, waxaad ka tagtaa qowla annaasi, dadka hadalkooda iska daa. Fii maa kii dhexdiisa, shaygii dhexdiisa, kufiitahu, shaygii lagaa kaafiyey ee lagaaga filaaday, dadka hadalkooda haba danaynin. Wixii nabigu kaa kaafiyey ee kaaga filaaday, dadka hadalkooda iska badaa, faraqa. Famaa fi istimaaci zayqi, famaa ma ahanin fi istimaaci zayqi, leexashada ama baydhidda dhegaysigeeda, shay-un shayna kuma dhex jiro siwa darar, waan dhibaato ahayn. Dadka weecsan ee baydhay dhegaysigooda wax kale ka heli mayside, waaduun dhibaata unbaa kaa soo gaadhiye, dadka weecday ha dhegaysanin buu ku leeyahay. Ee maxaad ku koobantaa? Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo dadkii hore ee hagaagsanaa waxay ka dheheen. Dhowr jeer waxaan idinku celiya, waxaan idhi asalafu asaalix waxaa lagu fasiri karaa oo macna Soomaaliya noqon karta dadkii hore ee hagaagsanaa, dadkii hore. Ilan dadkii hore qaar baan moogta hagaagsanayn, moogta dadkii hore ee hagaagsanaa oo yaa kow ka ah nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo taabiciintiisii iyo wixii ka dambeeyey. Laqad awdaxa Allahu, Ilaahay waa caddeeyey, allihii alkariimu wanaagsanaa, bilutfihi, ludfigiisa iyo raxmadiisa wuxuu ku caddeeyey, lanaa inaga alamra, arrinka ayuu fi lqur'aani, qur'aanka inoogu caddeeyey. Ee fanhad, warkac oo hinqo, bimaa shaygii Ilaahay, bimaa shaygii la hinqo oo la kac, amara Ilaahay uu faray. Ilahay waa inoo caddeeyey warkee oo qur'aanka raacaa la yidhi, ya watabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa layidhi mogta, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka qur'aanka raaca, dabagala, adiguna hadalkaas la kac oo la istaag oo la hinqo. Wakhallif wuxuu uhi wakhallafa, Ilaahay wuxuu inoo reebay, fiinaa dhexdeenna wuxuu ku reebay oo inoo daayey sunnatan, sunno, wado, naqtadii aynu ku dayanayno, biha iyada. Muxamadun ilmabcuuthi, sunno ayuu inoo daayey. Khallafa fiina sunnatan naqtadii biha. Muxamadun ilmabcuuthu huwa Muxamadun waxaa laga wadaa ama mee waxay noqonaysaa Muxamed faacil buu noqonaya. Wakhallafa wuu inoo reebay, fiinaa dhexdeena, sunnatan sunno, taasoo naqtadii biha aan ku dayanayno. Muxamadun baa inoo reebay, Muxamed, Muxamedkii almabcuuthu loo soo diray, cawnan ila albashar, dadka isagoo lagu kaalmaynayo loo soo diray. Sunno uu inooga tegay baa jirtee, taana ku dheg. Kitaabka Qur'aankana qabso, sunnada nabigu inoo reebay inooga tegayna ku dheganow. Wamanna, Ilaahay wuxuu inagu manaystay, cala alma'muuri, shayga la ysfaray korkiisa, bilcaqli, caqliga, aalatan, isagoo aala ah, qalab, qalab macnaha wax la adeegsado. Bihaa iyada ayaa aaladaas ayuu yacrifu bihaa, aaladaas ayuu yacrifu ku garanayaa. Manaa wamana cala alma'muuri bilcaqli aalatan biha yacrifu, biha iyada ayuu yacrifu ku garanayaa almutla, kii la akhriyayo oo min alqowli, qowlka iyo walcibari, cibrooyinka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu kitaabka Qur'aanka inoo soo dejiyey ee nabiga inoo soo diray, haddana caqli buu ina siiyey oo waxaa layna farayo caqliga aynu u kaashanno ayaa layna siiyey. Caqli aynu u kaashanno oo aynu ku garanno wixii la akhriyayey ee qowlka ahaa iyo cibrooyinka ahaa aynu ku garanno ayaa layna siiyey subxaanahu wa tacaala. Soo waadix maa? Falaa taku, ha noqonin buuhi, bidciyan, nin bidci oo bidca la yimaada, tazuuqu, ood garab marayso, can ilhudaa, hanuunka, oo watuxditu, aad soo darinayso, la imanayso wax cusub. Falixdaathu, wax cusub keeniddu oo diinta lagu soo daraayay, yudnii, wuxuu ruuxa u dhoweeyaa, ilaa saqar, Saqar buu u dhoweeyaa. Inaad haddaad diinta Ilaahay wax ku soo darto hor leh oon ku jiri jirin, waxaas waxa weeye wuxuu kuu dhoweynaya xaggee? Saqaruu kuu dhoweynaya, iska ilaali. Walaa tajlisan, ha fadhiisanin, cinda almujaadili, ninka muranka badan ee diinta ku murma, saacatan, hal saacadna ha fadhiisanin. Fa canhu, xaggiisa ayuu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, min qablu, hadda ka hor, qad zajara, nahiyey oo diiday. Dadka maaragtay muranka badan leh ee falsafada ka shaqeeya, faylsuuf baan ahay, waxaa maxaa looga jeedaa, ilaa uu ku geliyo shubuhaad iyo shay iyo wax aan laga bixi karin oo dhib badan oo nafta iyo shaydaanku inay wax ka daydeen laga yaabo. Marka ninkaa mujaadilka ee diinta ku murma, ku dooda, ninkaa haba dhegaysaninoo haba la doodin, ila nabigu arrintaa wuu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Waman ruuxii radda, radiya oo celiya, akhbaara nabiyi, nabiga akhbaartiisa, wararkiisa ninka diida oo iska diida, iska celiya oo dhaha iga duwa, muqadiman, isaga oo hormarinaya ninkaasi, likhaatirihi, qalbigiisa waxa ku soo dhaca iyo niyadiisa ku soo dhaca hormarinaya. Isagu qalbigiisa iyo maankiisa waxa soo gala ayuu hormariyaa, akhbaarta nabigana wuu diidaa. Daaka midkaas imru'un waa ruux maa lahu uuna u sugnaanin basarun, basar, aragti ma leh, aragti dheer ruuxaasi ma leh. Macnaha ninkaasi wax ma arko, waa in indhala wey. Ninkii akhbaarta nabiga, markii xadiiska nabiga la sheego, yaa wuxuu leeyahay hade hebelle waxay uu yidhi, hebelle wuxuu yidhi, hebelle wuxuu yidhi. Marka warka nabiga iyo dadka kale warkooda isaga way suman yihiin. Marka qaarkoodna warka dadka kale ayuu kaba hormariyaaba. Marka haddii nabiga ay wax ka asaxo oo war laga wariyo oo nabiga ay ka sugnaato inuu sidaa yidhi, waxaa adii waajibku inaad dhahdo cala samci wataaca, waan maqlay, waan ateecay, hadalka hadal ma leh. Maxaa yeelay hal nabi un baan leenahay, ma ogtahay inagu, calayhi salatu wasalaam. Haddii nin kasta oo hadla warkiisa la maqlayo oo waxa uu sheegaya la dhegaysanayo isagoo khilaafsan qowlka nabiga, marka waxay noqon lahayd in nin kastaba dee sida nabiga kale loo raacayo, ma ogtahay? Inaguna hal nabi maan leenahay. Cidda Alla inagu waajibay inaan amarkiisa qaadano oon ateecno oo markasta aan ka dambaynana waayo waa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintiisana waa qoran tahayoo waa laynoo diiwaan geliyey. Wuxuu uhi walaa tasmacan, ha maqlin, daaci lkalaami ama daaciya alkalaami. Kalaamka wuxuu ka wadaa waa nimanka ka shaqeeya cilmukalaamkee, niman mutaakhiriina ama niman dee badan oo sida Muctasilada iyo Jahmiyada iyo nimanka noocaas oo kale ah ee ku mashquulsan cilmukalaamka. Waa cilmi lagu dhisay falsafad. Falsafada macnaheedu asal ahaan waxay ahayd xikmad bay ahayd, oo waa kelima yunaniya, ereygan waa Giriga laga soo qaatay. Falsafa carabi asal ma aha, kelimatu falsafa ma aha asal ahaan carabi ma aha, asalkeedu waxay Yunan bay ahayd, Giriga baa laga soo qaatay. Waxay nooga jeedaan xikmad. Marka kitaabadii ay qoreen nimankii Giriiga ahaa ee gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee xilligii nabiga ka horreeyeyba, yaa waxaa dhacday musiiba muslimiinta ku habsatayoo nin ka mid ahaan jirtay ahaa khaliifadii khulafaa almuslimiin oo la odhan jiray Alma'muun Alcabaasi ibn Haaruun Rashiid. Ninkaas markuu khaliifka noqday ayaa nimankaas oo waxa ay qoreen uun diin qawaacid bay samaysteen, ay dheheen waxaase waxa haddii saa la dhaho sax buu noqonayaa, sax haddii wax loo dhigo sax ma noqonayo. Yaa wixii baa la tarjumay oo carabi loo soo tarjumay. Markii wixii lasoo tarjumay carabi laga dhigay, dad baa akhriyey. Dadkii markay akhriyey qaar baa wixii ay cajabisay oo ka helay. Markay ka heleenna waxay isdheheen waxaan diinta ku dabaqa oo sidaa gaalada ula dooda oo qawaaciddoodii isticmaala. Markaasay ku dabagedoontay baashii. Ninkaasina berigaa wuxuu faray in la tarjumo kutubtaas oo loo soo tarjumo oo loo soo wareejiyo, loo soo bedelo af carabiga. Markii loo soo bedelayna dhibaatadii ka raacday muslimiinta ilaa hadda way socotaa. Marka cilmu kalaam waxaa la yidhahdaa waxa ay nimankaasi ku shaqa leeyihiin ee waxay ku leeyihiin haddii saa la yidhahdo caqligay ka hor imanaysaa. Marka aayaddan caqligaa diiday in daahirkeeda saa loo qaato, marka maxaa qasaba? Waa in la awilo la bedelaa, waa macnaha la dooriyaa bay ku leeyihiin. Wuxuu yihi walaa tajlisan walaa tasmacan, ha maqlin, daaciya alkalaami, kalaamka ninka dadka ugu yeedhaya kalaamka, fainahu isagu caduwun, waa cadow buu u yahay, lihada diini, diinka, can xamlihi, qaadidiisana xasara uuba ka daalayay. Inuu diinkan qaado oo nusuusta Qur'aanka uu xafido iyo axaadiista nabiga, arrintaa uu ka cajisay, uu ka daalay, diinta cadow buu ku yahay. Wuxuu ka wadaa cilmu kalaamka waxaa ku mashquulo uun dadka aan awoodi karin inay Qur-aankana xafidaan oo ay bartaan macnihiisa, xadiidkana ay bartaan. Kuwaasaa isku mashquuliya cilmu kalaamka oo falsafada aya waxaa ku wareersan. Wa asxaabuhu, asxaabtiisu, midkaa saaxibulkalaamka, daaci lkalaamka, Kalaamka ninka dadka ugu yeedhaya asxaabtiisu qad abdacuu, bidcay la yimaadeen, wa tanatacuu, way gudagaleen. Tanaduc waxaa la dhahaa waxaan in lagu xeel dhaarado gudaha loo galo. Wajaazuu, waxay gudbeen, xuduud alxaqi, xaqa xadkiisii way tallaabeen, bilifki, been abuurasho, iyo walashar, kibir iyo batar bay ku gudbeen. Kuwaas ninkaa daacil kalaamka kuwa raacsanina wuxuu ihi bidcay la yimaadeen, weliba bidca ay gudaha u galeen oo ay aad u tiimbadeen, xadkii xaqana way tallaabeenoo maxay ku tallaabeen? Inay been abuurtaan oo shareecada ay been ka sheegaan, iyo inay kibraan oo isla wen yihiin oo wax weyn isu arkaan. Walidalika hadda kuwa hadda meelahan jooga ee cilmi kalaamka bartay, mutakalim cilmigooda bartay, waxoogaa jadalka bartay, wuxuu isu haystaa inuu caalim yahay nixriir ah oon laga daba dhufinayn buu isu arkaa. Waxa uu hayana wax un jadal iyo muran iyo jacjac un weeye, wax saxa ma aha. Waayo caqliga bani aadamku hal miisaan ma saara. Waxa adig kula quruxsan baa dhici karta inuu nin kale la foolxun yahay, soo ma? Dadku marka caqligoodu hal meel oo hal level keliya, hal darajo keliya ma joogo. Marka ninkii dhahaa hebel caqligiisa wax lagu sargooyaa, dee hebel kale oo ka caqli badan baa jira, see la yeeli marka? Wakhud, ka qaada buuhi, wasfahum, kuwaa tilmaantooda waxaad ka qaadataa, can saaxibi sharci, sharciga saaxiibkiisa waa nabigeenne, saaxibu sharciga ka qaado, tilmaantooda ka qaado. Inahu saaxibu sharcigu shadiidun, waa mid ku daran, calayhim, korkooda, liladii kii dartii, minhum, xaggooda, khabara, uu xog ogaal u yahay dartii. Khabar yani khabara manaha waxa khibra. Waxa weeye sharcigu, saaxiibu sharcigu waa ku daran yahay, waa ku daran yahay nimankaas oo aad buu uga hadlaa. Muxuu saa u yeelayaa? Waayo xog buu ka hayaa, manaha xogtooda iyo guntooda iyo hoostooda og yahay, xog ogaal buu yahay. Liladii kii dartii khabara uu khibro u yeeshay, minhum, xaggooda uu ka digay, saas uga digay. Waqad caddahum, waa ku tiriyey, 70 sinfan, 70 qaybood, nebiyunaa, nabigeennu waa ku tiriyey nimankaas, manaha firqooyinkaas laga digaye ee asxaabulkalaamka inay 70 firqo ka mid yihiin baa la sheegay, 70 firqo. Xadiidkii ahaa iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqatan, wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kuluha fi nnaar. Oo la marka ayaa ka soo hadhaya ila ma kaana man kaana cala ma ana calayhi wa asxaabi. Waqad caddahum, wuu ku tiriyey 70 sinfan, 70 qaybood, nabiyunaa, nabigeenu yuu ku tiriyey. Wa sinfayni, wuxuu hi 70-ka qaybood, wa sinfayni, iyo laba sinfi, iyo laba sinfi, 72 ayuu ku tiriyey. Waxaa laga yaabaa 70-kaas wasanka u qaban waaye 73 bay ahaayeen, laakiin wasanka inuu qaban waayo laga yaabaa. Xadiidka buu raba inuu kuu tambiihiyo, kuu sheego 70 sinfi iyo sinfayn, macnaha waa 72 buu ka wadaa, 72 buu yuu ku tiriyey. Caddahum kullun, mid waliba, muxdithun, waa mid wax la yimid oo diinta wax ku soo daray, zaa'iqun, zaa'iqun oo baydhay, dacirun, dacarku waa argagax weeye, madcuur, ruux naxsan. Macnaha waxa weeye wuxuu ka wadaa waa dad aan qalbigooda sugnayn oo waxay aaminsan yihiin wax sax uunan ahayn oo istiqraar iyo iminaan qalbigooda uusan ku jirin. Fadu rafdi, rafdiga midka uu saaxiibkiihi waa raafidada, waa itnaa cashariyada, waa nimanka asxaabada caaya ee ummahaatulmuminiinka caaya. Fadu rafdi, rafdiga midka uu saaxiibkiihi, mansuubun, waxaa loogu abtiriyey ama waxaa loo aaneeyaa oo maarata xaggiisa loo duwaa, ila shirki, shirki ayaa loo aaneeyaa oo shirki baa loogu abtiriyaayo. Dee raafidada mushrikiin weeye. Markay wax rabaan ama wax ku dhacaan, yaa Caliyu, yaa Xusayn bay leeyihiin, yaa Cabaas. Marka waa mushrikiin, waa mushrikiin. Caadilun, waa mid ka weecday, cuduulkana waa ka weecasho, can alxaqi, xaqa ayuu ka weecday. Kuwa rafdiga oo saaxiibkiihi horta shirkina waa niman shirki leh oo mushrikiin bay noqdeen, xaqiina way garamareen. Waduu buhtin cala Allah, waa kuwo Ilaahay ku been abuurto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hafra, iyo wanudur, nudurta, nudurtu waa rususha, jamcu nadiirin wey. Alle iyo rusushiisaba way ku been abuurtaan, macnaha alle iyo nebiyadiisaba been bay ka sheegaan kuwa raafidadii itnaa cashariyadu. Wax ay ku hadleen aad maqasho nimankaas duubka qabay cumarada weyn waa un la yaab un, wax un dee aan ruux bani aadam rumaysan karin oo ruux Ilaahay yaqaano uusan maqli karin bay ugu sheekeeyeen caamadooda. Caamadoodana waa sida daneeraho kaleo way isaga ciyaan, oo kii duubka qabay waxaa ku hadlayey war naga daa iyo wax maxaad ka wadaa midna odhan mahayaan, way un loo sacbayno, allahuma salli calaa Muhammad baa la wada dhiho la qayli nimanka Iiraanta weli badan. Wuxuu idhi wa caqdii, aniga ictiqaadkayguna saxiixun, waa saxiix. Waxaan aaminsanahay wuxuu saxiix ku yahay fi lkhawaariji, khawaarijta waxaan ka aaminsanahay. Caqdigu waxaa laga wadaa caqdigani waa waxaan muctaqad ka aaminsanahay, waxaan aaminsanahay oo saxiixa jira buu oon ka aaminsanahay khawaarijta annahum iyagu inay yihiin kilaabun ay tacaawaa, isu wahwahle oo isu ciyaysa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, wa fii sucurin, sucur jamcu saciirin kasoo ama dheh ama junuun dheh. Marka nabigu wuxuu kii nabigu sheegay ku yidhi khawaarijtu waa kilaabu naar, alkhawaariju kilaabu naar, ayda naarta gala wey. Yuuriduhum wuxuu yihi wuxuu ku aroorin, yuuriduhum wuxuu ku aroorini maa shaygii axdathuu ay soo dariyeeni oo min maqaalihim hadalkooda wuxuu ku aroorin ladaa, naarti lada ahayd, daata lahbin, iyadoo olol leh, laa tubaqi, iyadoo waxba reebaynin, walaa tadar, waxba ka tegaynin. Wuxuu ka wadaa aniga ictiqaadkaygu waa sax, aan ka aaminsanahay, ka ictiqaadsanahay khawaarijtuna yihiin ay isu ciyaysa oo isu wahwahleh naarta gudaheeda, oo baadi iyo sucur iyo dalaal iyo olol iyo junuun intaba ku jirta. Waxay soo dariyeen ay keeneen hadalkoodana wuxuu ku aroorin doonaa buu yihi lada. Ladaa waa min dabaqaati jahannama ka mid tahay, kalaa inahaa lada waad maqasheen, daata lahabin, iyadoo olol leh, laa tubaqi walaa tadar. Hada wallahu lii towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.